Hello and welcome to the English Level 2, the elementary course. Are you ready to take your English to the next level? This course is your next confidence step on the journey to fluency. It's made for students who already know the basics and now want to speak, understand, and use English in real life. Inside, you will find 15 clear and well organized units. Each one helps you learn important topics like daily routines, past, present, and future experience, travel, food, people, work, health, shopping, and much more. Every unit includes useful vocabulary, grammar tips, listening to the real life English, reading practice, and speaking activities. All designed to help you improve quickly and confidently. Whether you are learning English for your job, travel, or personal growth, this course gives you the best tools to speak with confidence and connect with the world. It's created by expert teachers with more than 10 years of experience helping students just like you, and every part is made to be simple, engaging, and effective. So, if you are ready to build your skills and enjoy learning English step by step, then this course is just made for you. My name is Ahmed Dirir, and I will be your teacher throughout this course. Are you ready? Can I start? Let's dive in. See you in the next video. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada waa course-ka cusub ee English Level 2. Manhajkan waa manhaj cusub oo iminka la bilaabay sanadkan 2025ka. Basically, qeybihii hore ama manhajkii hore la baran jiray koorsooyinka Englishta waxay ahaayeen saddex level bay ahaayeen, level 1 iyo 2 iyo 3. Ilaa 2019kii, 2020gii meelahaasaa la duubay. Ilaa 5 sano hadda waa la baranayay. Waxaan go'aansanay inaan iyagii oo dhan bedelno oo aan samayno manhaj cusub oo runtii aada uga tayo badan kuwii hore. Manhajkan cusub waa afar level buu ka kooban yahay: level 1 oo iminka aan soo dhammaynay, level 2 oo iminka halkan ka bilaabmaya, level 3 iyo level 4. Level 1 waa beginner, waa qofka basicska hoose weeyaan. Level 2 gana waa elementary, waxa weeyaan waa qof basicska yaqaana laakiin doonaya luuqadiisa inuu hormariyo. Level 3 gana waa intermediate, meesha level 4 kuna uu yahay advanced. Waa afar course oo runtii aan oran karo waa lagu farayaraystay. Waad arki doontaa insha Allah, course kasta cashiro free-na wuu leeyahay, waad arki kartaa xitaa intaad isdiiwaan gelin insha Allah. Waqti runtii aad u fara badan baan gelinay iyo juhdi fara badan si ay u noqdaan cashiradan number one cashiro taya leh, soo jiidasho leh, qofkuna marka uu daawanayo uu ku raaxaysanayo daawashadooda, isla markaana uu fahmi karayo. Luuqadda afka Soomaaliga ayaan ku turjumi doonaa, meelaha muhiimkaana and English ayaan ku akhrin doonaa. So cashar kasta Englishna waan ku akhrinaynaa, Soomaaligiina basically waa lagu turjumay si kuugu fududaado fahanka casharada. Sidoo kale manhajkan cusub waxaan soo kordhinay, awal qaabka wax loo barto wuxuu ahaa website-ka keliya, course-koo duuban inuu qofku barto, inuu qofku iibsado oo uu website-ka ka barto. Iminka taasi way jirtaa, waa sideedii. Mid labaad baan soo kordhinay oo runtii in badan ay ardayduna weydiin jireen oo ahaa: ardayga waxaan rabaa in lay maamulo, in la dabagalo casharka, inaan soo akhriyo, laga soo imtixaan laga qaado, saan sameeyo. So basically taana waan soo kordhinay intan systemkan cusub aan bilownay. So labadan qaybood kii qofku uu rabo iyuu qaadan karaa. Waxaad samayn kartaa course-kii oo dhan iyo imtixaanaadkiisii iyo kulli markuu dhammaysana shahaadadiisi waad helaysaa oo website-ka ku jira, waad iibsan kartaa, waad qaadan kartaa, kaama dhacayo, kaama xirmayo. Marka halkaa waad ka baran kartaa. Qodobka labaad, haddaad waqti hayso, waxaa jira arday bila ah. Kan website-ka isaga lacag soo noqnoqonaysa maaha. Course-ka qiimaha markaa lagu iibinayo baad hormar ku iibsanaya, halkaasuu kala baxaya course-ka, halkaasuu ka baran karaa, waana full oo course wuu dhammaystiran yahay, wuuna baran karaa. Marka haddii waqtigaagu yar yahay oo maaragtay aadan group iyo aadan marka soo xaadir karin, qaybtaas waad ka diiwaangelin kartaa website-ka. Qaybta labaad waxa weeyaan waa arday iyaga website-ka lagama diiwaangeliyo, group baa loo sameeyaa, fee caadi oo bishii ay bixiyaan. Ardadaas casharadan ayaa mid mid loogu diraa oo casharkaas markay soo hadhow waa maxaan ku rahdaa, waa laga rabaa imtixaan joogtaa laga qaadaya, assignmentiyaa loo diraya, waa lala soconaya basically ilaa qofku uu course-kaas ka dhammaynayo. Live-kana wuu soo gelaya marmar oo macallimiintu way is arkayaan.
Casharadii waa laga dhegeysanaya, su-aalaha laga weydiinaya, conversation bay macallimiinta la qaadanayaan. Groupna groupkaas oo fee caadigayna bixinayaan qaabka wadadaasi. Marka labadan kii aad rabtaba waad mari karaysa, insha Allah. Coursekan xaqiiqatan waad arki kartaa, gudaha u gal oo insha Allah cashiradiisa waad arki kartaa. Haddaad weli isdiiwaan gelina, dhowrka casharo ugu horeeya freega waad daawan kartaa, waad qiimeyn kartaa. Haddaad isdiiwaan geliso courseska aad qaadatayna, just bal casharadan gal, adaa arki doona tayadooda iyo runtii waktiga la geliyey. Anigii tiimkayguba xaqiiqatan wakti dheer baan gelinay oo habeenka waxaa laga yaabaa inta salaada subax aan bilowno casharadan diyaarintooda iyo ka shaqood inaan ku gaarno habeenka labada habeenimo marka qaarkood inaan ku gaarno. Waqti aad u badan baan gelinay runtii say wixii u noqdaan wax tayo leh. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad aadan casharadii si khaldana u isticmaalin oo shuruudihii aad soo dhegeysataan rajeynaya videogan kan ka horreeyey. Fadlan haddaadan soo daawan videogaa soo daawa ay ku qorantay shuruudaha. Shuruudaha inaad ilaaliso casharada waa muhiim, adiguna aad ka faa'iidaysato. Coursekani wuxuu ka kooban yahay 15 cutub ama chapter ayuu ka kooban yahay. 15-kaas chapter, chapter kasta meel khaasu xooga saaraya. Luuqadda tusaale la isticmaalo shaqada, luuqadda la isticmaalo suuqa marka la joogo, luuqadda safarada marka la isticmaalo, luuqadda guriga marka la joogo, luuqadda iskuulaadka, luuqadda maxaan ku caafimaadka marka laga hadlayo, luuqadda marka laga hadlayo businesska, luuqadaha dhinac kasta oo luuqadda ka mid a courseku wuu kaa dhisaya. Sidoo kale skillska ama xirfadaha luuqadda ee afartaa ayuu kaa dhisaya, sida dhegeysigii inaad fahmi karto dadka maxaan ku rahdaa markay hadlayaan, reading inaad akhrin karayso, speakingkii iyo writingkiiba. Afarta xirfadoodna mid walbuu kaa dhisaya. Marka insha Allah halkan kuma soo koobi karo. Kusoo dhawow courska cusub ee English Level 2. Waxaan ahay Macalin Dirir. Insha Allah aniga ayaa kula socodsiin doona courska. Haddii aad soo aragtay level 1, aad soo dhamaysay ama iska diiwaangeliysana, waan hubaa inaad xagga aan isku soo aragnay oo aynu si fiican isku fahansannahay. Haddii aadan soo marin oo level 1 aadan u baahnayn oo iminkaad halkan ka bilowdana, iyana waa diyaar, waan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhowow, halkani waa Aflax Academy iyo courska English Level 2 uu halkan ka bilowday. Halkani waa Aflax Academy. Waa inoo iyo videoga kan ku xiga oo ay casharadu ka bilaamayaan insha Allah. Lesson 1 wuxuu ka bilaamayaa videoga kan ku xiga. Ila socode, maxaad sugaysaa?